Maxaan idiin qabanaa hooyo?
Waxaad ii qaban hooyo.
Ah.
Gabadhan waa gabadhaydii.
Haye.
Marka xujadanaan doonaya magac bedel in loogu sameeyo iyada lagu qoro.
Sax.
Ma garat?
Oo xujadaada ku qoran maya?
Haa, anaa ku qoran, magacaygaa ku qoran. Haa, magaca
File numberka ii sheeg.
Magacaad ku hayn.
File numberka.
File numberka.
Ah. Magacaaga?
Hani Axmed.
Hani Axmed.
Hani Axmed Warsame wey.
Hani Axmed Warsame.
Haa.
Sax. Ayo, faylka waan ku wareejinay gabadha magaceeda si sharci ah. Hadda kadibna xujadan waxaa iskale gabadhan Hani Axmed Warsama oo ku wareejisay. Haddana dhigtay qolka lagu yaa ku dhamaystiray adigu waxba shaqo kumeli. Xagga qolkaasaa dhigtay.
Haye.
Qolka noo dhigay.
Haye.
Khayr baan idin rajeynayaa.
Qaabso. Namar adaa dee lagaaga sameey.
Maryan.
Waa fiican tahay.
Sama fiicni?
Khayr xabiibi.
Khayr.
Xaaladda?
See tahay?
Maasha Allah.
Fiican tahay ma?
Waa fiicanahay.
Khayr.
See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah.
Xagga shaqadii baan ku daawo. Xogaa aan maqnaa. Soo sii cajistay.
May, ma caajisin.
Haa. Waad fiican tahay sama?
Alxamdulilah.
Khayr.
Maasha Allah wallah.
Fiican.
Maxaad haysaa?
Aad ma wallahi shaqo fiican.
Shaqadii iga war.
Shaqadii wallahi way fiican tahay.
Hay.
Alaabtiina way timid. Wax walba waa okay.
Hay.
Aad baa laysuga fiican yahay. Xaaladdaada?
Waa fiican xabiibi.
Bas maad yar daashay, ma gurigaad ka shaqaynaysa?
May wallahi mana daalin.
Ah.
Gabdhihii baa jooga.
Gabdhihii soo jooga? Gabdhaha shaqada u diro. Aduu iska naso, inaad nasataan rabaa.
May, waa nastay anigu.
Ya?
Aniga maan shaqeeyaa.
Ah.
Ma shaqeeyo xabiibi.
Ah.
Maanta waxaan xanuunsanaya, farmasiigan tagay maanta.
Maxaa kuu dhacay?
Waxbaan iska xanuunsanayay maanta.
Maxaa dhacay dee, ii sheegtay?
Yaa.
Ii sheeg.
Waxba ma dhicin xabiibi.
Eega intan noocani waxa weeyaan waa kii casa, waa red diamond baa la yidhaha, red mercury kowde, waa $50,000 bayaan, $50,000 baa laga siinaya. Timahaagana baqli doona.
Saaxib, waxaan u soo marinayaba Inay biqlaan bay ahayd timahaygu.
Meel dhig. Waa fiican tahay.
Anigu wax cabsi la yidhaahdiyo waxaas armuu saa noqdaa, armuu waxa haddaa lasoo geliyo waa bas.
Wax cabsiya waxaan kugu dooranay shuruuda ma.
Raansade ilaa iyo midabkaygii isku meel baan kusoo kornay de.
Waa waxaan kuu sheegay saaxib.
Dhegeyso, shaqadani waa shaqo adag. Wax kasta xitaa dadka kale waxay keenaan maaragta, hadday dambas tahay, hadday carro tahay, hadday dhagax iska jaban tahay, waan lacagaynaynaa.
Ta kale waxaan kuu sheegi, qofka sida indhaha caad looga saaro waan aqaanaa anigu.
Bas.
Waxaan ku odhan waxaanaad wadato waa biyo, asagoo taasoo kale wata oo nagala biyahan baan odhan.
Noocaa.
Ora iska
Noocaas Soomaaliga waa nooca adduunka u qaalisan tahay, ma taqaana.
Khamaar wuxuu u baahan yahay khibrad dadka inaad u dheesho. Eeg, asagoo caadi ah ya.
Intaas kaama garanaysa kaas waad garanaysa, waa nooca warshadaha loo isticmaalo. Kan ku xigaa, kan ku xigaa Soomaaliga waa qaali, waa dhaymankii warshadaha loo isticmaalaya.
Xabiib macan, baabuur cusub baad wadataa maanta, yaa kana noole?
Kan gaadhigan innagaa leh maanta laga bilaabay.
Maahe.
Waxaana ka iibiyey faa'iidadeena ugu horreysay.
Maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay.
Gaadhigan oo keli ahaa un faa'iido keli ah.
Maasha Allah, aad iyo
Soo gal qalbi.
Aad iyo aad buu qurux.
Haye hooyo.
Haa hooyo macaan, see tahay?
See tahay?
Waan fiican hooyo macaan.
Waan fiicanahay, bal war.
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay hooyo.
Aad baan usoo daalay halkan aan marayo.
Haa.
Waxaan salbatay hani soo eeg.
Haye.
Haye, maxaad see tihi?
Alxamdulilah hooyo, aad baan u fiican, laa nuurinaa meesha muddo guriga ma iska dhex joogaayo, bixbixitaankii wixii baan iska yar nacayo, ma baxaba.
Naaheedhe.
Haye hooyo.
Wixii aad lahayd waxbaa maxaan ku dhahdaa, ninku wuu shaqeeyaayo, lacag badan buu keenayaa, fooqaqiyo waxbuu dhisayaa.
Haa.
Waa maxay aawe biliyo something baa laga joogay maadaa waxay oo kaasoo naascad yihiin.
Hooyo, way iga soo socdaane.
Haa.
Waxweynna way iga soo socdaane.
Haa.
Intii yareed imika bilowgii ugu horreysay iyo dee Maya, uu leeyahay hooyo.
Rajuu leeyahay ninku soo digi lahaa. Haye.
Ee maxaa la dhahay, macaashkii yara u horreeyay uu helay.
Hee.
Maxaa la dhahay hooyo, baabuur yar buu siistaa, nin yaro dahawiyaan ka siistay, waa faa'iidadii ugu horreysay.
Oo idinkuunbaa iskugu talagalay, aniga aawe waxaygii?
Hooyo, saa ma aha hooyo.
Hee.
Deji.
Hee.
Adigu waxaaga yar hooyo, ma faa'iidada yar u horreysay, jajabka yar waxa inaan kuu quuriyaad moodaysaa?
Oo waayo.
Bisinkii hooyo kuuma quuraya, adi inaan faaq iyo kuu dhisan doonaya hooyo macaan.
Naa qofkii
Lacagta ugu badan ee kasoo baxdina hooyo aad farta kaa geliyaan rabaa.
Naa qofkii waxa yar ku siiya waxa weyna ku siiyanaya.
Hooyo macaan, fahanto hooyo, waad iska kii ogtahay hooyo, adduunka iyo anigu qof aan adiga ahayn maan haystaa.
Mayo.
Soo hooyo kuma jeceli.
Haa.
Waxaan yara jajabkaa iyo waxaa inaan kugu soo saqajaamiyaba ma rabo hooyo.
Hay.
Waxaan kula rabaa hooyo fooqaq iyo mandarada inaan kuu dhiso.
Soo ma?
Lacagta ugu badan uu gacanta kusoo dhigo inaan hooyo gacanta kaa geliya raba, waayo guriganaan deganahay oo maanta hooyo madaxaagaan ku helnay.
Haa dee soorigii idin dejiyaano.
Haada hooyo maca shaqadana madaxaagaan ku helnay.
Fariid.
Adaan dadana gacan qabanooda na tilmaamino dariiqaada nagu ridin waxa maan helneen.
Hay.
Marka hooyo seen ku iloobay anu?
Waa sida.
Sidaa wax yar lacagta ugu fiican markaan helo.
Xoolkii hore markaa idinkaa cabay.
Waxa yar jajabkaan sir hooyadaas kaga ku ceebeen, waxaan yare.
Ha.
Waxaan yar baabuurkana iska siisto, adna inta yar dahabka iska siiso, laakiin waxaan doonayaa lacagta ugu badan hooyo, mandarada ugu fooqa ugu horeeya ee la dhiso hooyo, inaad adigu qofka ugu horeeya dhisatay aad noqoto.
Maya. Fariid baa tahay adu, fariidnimadaa kugu jecelay moogta.
Haa hooyo.
Waxaan wax kasta kuugu ogolaanayo een wax kasta kaaga yeelayahay waa inta fariidnimada kugu jirta anaad raacday moogta.
Ha. Hooyo.
Ya.
Hooyo macaan, adigaa igu dhalaa, waxaan igu soo barbaariyey.
Tii doqonta ahayd iyo aabaheedna way israaceen kowdhe. Adu fariid baa tahay maya.
Hooyo, adaa igu soo barbaariyey.
Eeg, ma maqlaysaa? Adugu hadalkayga haddaad qaadato waad liibaanaysaa.
Ha. Sax.
Waxa weeyaan heedhe, ragga looma naxo.
Ha.
Baabuur buu siistay oo lacagtii ugu horreysay baabuur siistay, waxaa ha ka yeelin ninka. May maqlaysaa?
Haa, hooyo.
Wuu kula guursan beritoole. May maqlaysaa?
Haa.
La xisaabtan iminka markuu yimaado, shilin kuu hayo waa inaad la xisaabtantid. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Ya, adu fariid baa too, amarkayga waad qaadanaysaa.
Bisanka hooyo, waan la xisaabtamay.
Ya.
Waan la xisaabtamay hooyo, taana inaan wax weyna gacantaada soo geliyo waa aniga ballantaan kaa qaaday.
Aga taa waaban kaa sugayaa, taas waa ballane, waaban kaa sugayaa taas.
Hooyo, waxaad ii dirta un.
Naa wax ka badanaad ka qaadid baan rabaa anu. May maqlaysaa?
Haa hooyo macaan.
Ya.
Haa.
Asxaan ha u gelin.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Ninkan isruxaya ee qoodha badan leh saa isku kala haya. Heedhe.
Haa, haa hooyo.
Beritoole midunbuu kaa raaci. May maqlaysaa?
Waan maqlaya.
Asxaan ha u gelin ragga, asxaanba looma galo.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Haddaad koolkoolisood halaalaada gurto, heedhe, berri mid kalunbuu kaa raaci, lacag baa ha ku reebi. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Yuf waxaliya waxaad aragtidba xaggayga usoo dir.
Haye.
Yaa.
Haye hooyo.
Haye dheh.
Haye hooyo.
Alla bastay baan ahayn maanta, sakaraad baan ahay hooyo.
Alla hooyo,
Waa iska sii socona heedhe.
Haa hooyo.
Heedhe.
Haa.
Laakiin Saabaynu isku ognay.
Haa hooyo macaan. Haye hooyo.
May maqlaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa hooyo.
Saabaynu isku ognay.
Haye hooyo macaan, ma dhaafaya hadalkaaga, haye hooyo.
Imika markuu yimaado la xisaabta.
Haye hooyo.
Halkee geyside?
Sax.
Shilinkii calculator u qaado, wuxuu soo shaqeeyo, wixii ka baxay, wixii yaala. May maqlaysaa?
Haa hooyo.
Yaa.
Haa.
Isoo ogeysi markaa aniga.
Haye hooyo.
Yaa.
Haye hooyo, caan markuu hadda ii yimaado.
Waxaad ka qaadana Waxaad ka qaadana ii keen. Anaa kuu hayni.
Hadda markuu ii yimaado ayaan wada hadlaynaa.
Haa.
Marka waxaan ku wada hadalnaba hooyo waan kula soo hadli.
Mar kasta ii soo sheeg.
Waan kuu imanba maanta.
Waxaad ka soo qaadana ii keen.
Haye hooyo, waan kuu imanba horta markaan isaga wada hadalno.
May maqlaysaa? Haa.
Hadalkaan ku wada hadalno waan kuula imanba hooyo.
Adu fariidnimada kugu jecel.
Hooyo, adaa igu dhalee.
Alla wax noo wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi.
Adaa igu Adaa igu dhalay hooyo macaan.
Adigu dhul u dhici maysid, waan ku garanayaa.
Hooyo, adaa igu dhalay.
Dhul u dhici mayside.
Haa.
Haadhe.
Haa.
Saas yeel yaa.
Haye hooyo macaan.
Iska joog hooyo, waan sii socon.
Haye hooyo.
Ma dhakhtarka ma tagtay dee?
Haa, waan tegey.
Haye.
Waan ka imid.
Dhakhtarka wuxuu ku yidhi?
Waxba ima odhan de, waan tegey.
Ah. Waa xanuun farxadeed dee, xanuun farxad le sooma?
Waad iska fahmaysaa.
Waan fahmay, sax, waa loo baahan yahay ya. Aad baanad iiga farxisay maanta ya.
Haye.
Wiil hadduu noqdo magaceen u bixin lahaa ya?
Magaca adeerkaa waa loo bixin lahaa.
Ya, waxaanu bixin lahaa mukaad magacaan u dayday Suhayb ya, mise Axmed ma u bixina? Axmed, Axmed oo haddana idhahdo carna maxaad u bixin lahaa adigu ii sheeg.
Magaca adeerkaa waan u bixin lahaa baan ku yidhi.
Ya.
Magaca adeerkaa baan u bixin lahaa.
Ee fiican, saxdii waa sax, kaasaan u bixinaynaa ya.
Okay.
Gabadh hadday noqoto waxaanu bixinayaa Ayaan.
Wallahi.
Wallahi.
Saas ah.
Ah, ayaanu bixinaynaa.
Wallahi.
Wallahi.
Waa si wanaagsan.
Ama Ayaan baanu bixinaya hadday gabadh noqoto. Adna wiil hadday noqoto maxaad u bixin ya?
Aniga magaca adeerkaa baan u bixin lahaa, saa ku sheegay.
Sax, magaca adeerka waa magaca Waa magac aad u fiican weeyaan ya.
Magaca fiican.
Ah.
Magacaasaan u bixin.
Haye xabiib, saas isku kolba waxaad u baahan tahay ii sheeg ya.
Haye,
Dhaqdhaqaaq dambe inaad nasataan rabaa haddii kol ya, maadaama ood iska culus tahay, waxaad doonto dhan anaa kuusoo qaadaya adigu.
Haye xabiib.
Ha dhaqdhaqaaq ya. Ya.
Haye, xabiib.
Talaajadana sharaabku yuuna ka dhammaanin ya.
Marka hore kuma dhamaan jirin.
Marba qabowga iska cab ya.
Haye xabiib.
Marka wadna wadna saaran baa tahay maogta ya, kolka hore keligaa baad ahayd, markaa saasaan isku ognahay.
Haye macaan.
Ha, haye, saasaan isku ognahay ya.
Haye macaan. Haye macaan, qadadii baan kuusoo diyaarinaya.
Haye.
Haye xabiib.
Alxamdulilah, wiil hadduu noqdana alxamdulilah, gabadh hadday noqotana rabbilcaalamiina, waa isku mid. Waxaa ugu farxadda badan ilmaha aad dhashay markaad la ciyaarto. Maryam.
Haye xabiib.
Taariikhdii baan ku qoray ilmahan.
Wallahi.
Wallahi.
Xagee ku qortay?
Halkaa waa kolkuu calool galay.
Haye.
Waa markii ugu horreysay.
Haye xabiib, soo kac, qadadii baan ku diyaariyey.
Iqabo ayar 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 ayar, waad culustahay.
Maxaa ku hela qaali? Maxaad ka fikiraysaa?
Ma fikraya.
Maxaa ku hela dee? Fikirka maxaa kuu keena? Waa maxay dhibaatada jirta?
Dhibaatada jirta waxay tahay nimankii aan shaqaysanaya baa dhaco.
Ha. Dhacaya?
Ha.
Haye.
Marka dadkana wax la aamino wallaahi baa la garanay.
Haye.
Intaan aaminin baa la dhacay, intaasu bilyan baa laga dhacay. Taa qudhigeeda fikirkan markaa sidaasu ku yimid.
Maxaa markaa imika xal loo sameynaa markaa?
Xal waxaan samaynaynaa dee wax kale aan samaynaba garan maayo, lacagna ma haysto maanta aan ku shaqeeyo, shaqo kalena ma garanhayo.
Ha.
Marka inaan fikiro sidaas darteed bay ku timid.
Dawaayahay qaali, ma xumee shaqadaa unada hadday kaa qabsatay seed ku geli kartaa? Maxaa xaloo seen ku geli karnaa shaqada seed ugu noqonay?
Adigu Maxaad qaban kartaa? Samaad ka soo qaada hooyo xujadii ayaanti?
Haa, xujadii waan kasoo qaado, magacaygaaba ku qornan hayaaye.
Hal ma yeeli kartaa?
Haa.
Inaad magacayga ani kuusu qorto.
Haye.
Oon bankiga tagoon 5 milyan ku amaado.
Ma lagugu siisinaya markaa?
Waa laygu siinaado, magacayga ma ku qori?
Qaali, ma ku qori waa maxay? Naftayda dhan baan kuu quuraya, maxaa waa xujada yaroo keliya taan kuu quurin? Waan ku qori oo magac.
Macnaad leedahay dad saa yeeli.
Aga fikirkiiyo walwalka iska daa. Mar haddii adiga naftaada soo
Mar haddaad anintaa ku qorto shaqadaydii bilaabo, walwal iska daaye, farxadda waxay igaga hor imanaysaa bajaajyada hortooda ay farxadda igaga hor iman sida adoo adi ku arkay.
Ha. Bas
Mar haddaad xujadii ii keenta aad magacay ku qorto, bankigaa la tegi, 5 milyan baan ku amaha.
Haye.
Meeshana dee lacagtan faa'iidadeeda waad garanaysaa, shaqadeeda.
Haye.
Faa'iidadii hore faa'iidnay waa anigii hooyo ballamihii aanu qaaday maana fulinin, ballamo balaana inaan fuliyo ayaan rabaa.
Haye.
Sidaa darteed waa inaan guryo badan dhisaa, eega faa'iidadan oo la degtega guryaha kala dutugaa oo kuwo kala nooca casriyada eega socda, adigu dhigaaga inaan kulaba casriyeeya.
Sax. Haye.
Macnaha guriga bedelaadiisa iyo wax walba.
Sax.
Markaa mar haddaad xujatii anigu wareejisay, macal qaraabo oo dhan labada dhinacba ha ahaatee, yaan doorkan wax u qabanaya, taasaan kaaga ballan qaadaya. Khasaarihii waaga dhaweyd baan khasaarahan yaan cashirka ka bartay intan yarayda bilaa camalkaan ahayo.
Ha. Ha.
Lacag dambe kuma ciyaarayna, waxun baan ka qabsanaynaa si aan haddaan doonno guryaha dib u laba gadanna dee hadduu dhibdhacaba.
Waa sax qaali, muxuu kowdhe marba haddaad shaqadaadii dib ugu noqonaysood helaysid yaa.
Weliba eegan hal aan kuu sheego.
Hee.
Arrintan eega kol haddaad samaysay, dib dambe waa dhaweytoon 5ta saac iyo 6 saac iyo ma jira maad gara.
Ha. Waad raagaysa xabiibiya, waan anu baa iska aamusaya.
Waad xishood badan tahay, taa qudhigeeda kolol badan baan islahaa wax meelaha lagaa soo galo meelaha waa waaga waxaan samayn.
Ha.
2da saac oona gaadhin baan gurigayga imanta.
Haddaan kugu wareejiyeba?
Haddaad igu wareejiso.
Dhaqaalamaba xumo leh, adoo shaqana ii helay, habeenkiina fid iisoo hooyanaya, maxaaban ku diidba xujada waan kugu wareejin, magacaagana waan kusoo wareejinaya. Mar waa farxadaadan, waa farxadayda une.
Ord ord, inamar igu soo wareeji, macnaad leedahay.
Maxaan qabnaa?
Walaal, waxaan doonayay xujadan oo anigu ku qoranahay ayaan doonayay ninkayga inaan ku bedelo.
Sax. Sax.
Marka
Yacqoob Maneena ku qor.
Marka magaciisa rabtaa in lagu qoro?
Haa walaal, in isaga magaciisa saddexaan ku wareejisa.
Hadda kadib ujeedda waxaa si sharciga ugu qoran Yacqoob Manena, makhraatiyada oo meeshan saddex qof ku xusan, magacaana saas uga wareegay.
Sax.
Marka halkan qolka waxaad la gelisaan saa idiin soo dhamaystiraya.
Hay, soo qaado.
Idin diyaariyay.
Hay, hay walaal.
Ayaa khayr idin rajeenaya.
Yaabo.
Ayaab.
Sidaa waxaad kaga heshay bangiga deyntii aad u baahnayd. Muddada xaggaa kugu qoran aad saxeexdeen waad ku soconaysaa deynta.
Alow saaxiib, sama fiicnid?
Waa fiican Axmedow, bal waran dee.
Aad ba saaxiib fiicanne.
Waa Ilaahay mahadiye. Waxaan ku idhi, war waan arrin baan kaa yaan kaga yaqaanaaye, xagee joogtaa hadda?
Saaxiib, cafeteriaan joogaa.
Aa saaxib, arrin baan kaga yaqaanaaye, si hore inta u timaada waxaad ku timaadaa laamida cusub ee Qoraxa Street.
Halkaa laamida Qoraxa Street. Haye saaxiib, haye.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee.
Hooyo macan, see tahay?
Hooyo.
Ma fiican tahay?
See tahay?
Hooyo, waxaan isla maalin walba hooyadaaba kaa welwasha oo kuu timaado ku soo eegta. Bal maanta hooyadaa lugahaaga ugu tago, hooyadaa soo eego, soo booqo.
Sasa saaka kuugu yimid, hooy macan.
Hooy, fariid baa tahay kowdhe.
Haye hooyo.
Waxaan ku idhi, soo ma fiicni sida kale?
Hooyo, Alxamdulilah, waa fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Waxaan ku idhi arrintii aad lahayd, maxaan ku dhahdaa, ninku baabuur buu iibsaday.
Haa hooyo. Haa hooyo.
Adigoo odhan jirta dadtu ma garanaysa.
Haa haa.
Dee ninku inuu baabuur iibsado maaha.
Hee hooyo.
Waxa weeyaan, eeg, raggu waa xoolo.
Hee. Sax.
Ma garatay? Xoolana haddii la sii daayo way lumaan. Ma maqli jirtay aduu?
Haa.
Xoolaha haddii la sii daayo soo ma lumaan?
Haa.
Ninku ragguna waa sidaa.
Sax.
Ninkani hadduu lacag haysto, uu helo lacag helo, wuu kaa fakanaya. Markaasuuna kaagaba fakan, waa inaad lacagta ka ilaaliso. May maqlaysaa?
Arkayaba.
Oo waayo?
Labada habeennimo eedaanka subax.
Dee maanan garanin, maanan garan. Anigu qof weyn baan ahay. Inaad war iga qaadato weeyaan, inaad wax iga qaadato weeyaan, dhegaysato weeyaan waxayga. May maqlaysaa? Soo saddexda kuma yimaado.
Haa.
Bal maanaan garan, maanaan garan bay tiri geela doofaarku laayay. Naa ninka lacagta ka ilaali baan ku idhi. May maqlaysaa? Ka ilaali oo shilin ha u dhiibin. Marka aliya markuu lacagta soo qado, dhabka sii, aniga ii keen lacagta.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Soo hooyadaa ma yahay anigu?
Haa, haa.
Ya. Shilin yuuna shilin u gaadhin. May maqlaysaa?
Haa.
Shilin yuuna shilin u gaadhin. Haddii kale sidii doqontii oo kale uu noqo dee.
Wala ma Ana hadalkaaga timaada meelna uma marayaba.
Aduu fariid baa tahay. Maya, aduu fariid. Maya, waan kugu ciyaaraya. Maya hooyo.
Waayo hooyo, waxaad la dareemaysaa adigu.
Haa.
Waxaan hooyo horey bay kuugu soo dhaceen.
Waa run.
Sax gartay ma?
Waa run.
Indhaha dheer waxaad u leedahay waxa soo socda aad usii garanaysaa.
Aga Waaba wixii soo gaaray, soo maaha aniga?
Waxan waa waxaad soo martay. Haa, hooyo.
Aabbaha soo ma ogid inaan lacagta u ururin jiray?
Hooyo, adagaana koriyaadaa wax walba adoo u haya marka.
Lacagtii aanu ururin jirin buu ku guursaday.
Ah, oo marka kaa kasii yardaysa.
Soo ma? Waa kaa dee.